Aad iyo aad baan u faraxsanahay xafladan qiimaha badan ee aa ugu tala gashay inaad ku dhiirigelisaan xiriirka kubadda cagta Galmudug. Runtii xiriirka iyo tiimkii la shaqeynahayay dhammaan sanadkan waxay muujiyeen howlkarnimo. Waxay ahayd runtii shaqo adag oo xilli fiican soo bilaabatay, kuna soo gabagabowday in Galmudug sanadkan markii ugu horreysay ay tiigsato meel runtii lagu faani karo. Dhammaan wixii la sameeyey mahaddeeda oo ugu badan waxaa iska leh taageerayaashii sharafta badnaa oo runtii garoonka soo camirahayay, 50,000, 40,000 ay imaaneysay. Taageerayaashaas oo runtii inta badan ahaa dad u heelan isboortiga inay guul gaaraan. Xirfadii ay soo bandhigeen ciyaartoyda Galmudugna waxay farxad gelin jirtay maalin kasta boqolaal kun oo qof oo runtii kasoo jeeda reer Galmudug oo taageerayay. Waxaa laydinka rabaa, insha Allah, Galmudug horey usii socon doontaa, gadaal loo laabamahayo. Sanadka soo socda koob iyo koobyaal badan waa lagu guuleysan doonaa. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, qaranka Soomaaliya tiimka matali doonaa inay noqdaan wiilashaas yarka oo da-da yar. Waxaa kaloo idin sheegayaa runtii Galmudug hadda tiimkii u dheelahayay ugu yaraan shan, lix, toddoba ka mid ah waxaa loo select garay ama loo qaatay inay qaranka Soomaaliya ka mid noqdaan. Taas waxay runtii daliil u tahay xirfadii wanaagga badnayd ee ay soo bandhigeen kooxda Galmudug. Adinkuna aad aa umahadsan tihiin. Runtii Galmudug garabkiina taagan tahay, waa idinka farxin doontaa insha Allahu. Waxaa idinka rajaynaynaa adinkuna inaad sidii u garab istaagtiin. Xiriirka kubadda cagta Galmudug asaguna diyaar u yahay. Waxaan rajaynayaa sanadkan inuu Xamar ka furan doono xaafiis markuu arkay taageerayaasha tirada badan ay ku leeyihiin meeshaan. Xasan saaxiib, aad aa umahadsan tahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.